Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa booqday barxadda khayriyada ee suuqa weyn ee Hargeysa, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal shacaba oo ku nool caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo u diyaargaroobaya munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Shacabkan oo wejiyadooda laga dareemaya farxad iyo raynrayn ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda 18-ka Mey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyey shacab, isaga oo la qaybsaday dareenkooda farxadeed ee ku aadan sida ay ugu diyaargaroobeen maalinta qaran ee 18-ka Mey. Shacabkan tirada badan ee iskugu soo baxay khayriyada magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey dareen farxadeed iyo weji furan, waxaana ereyadii ay ku dhawaaqayeen ka mid ah. Habeennimadii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa soo buuxdhaafiyey shacab aad u tiro badan, waxa aanay noqotay goob la iskugu yimaado. Dhowaan ayay ahayd markii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland goobta khayriyada ay ka samaysay barxad ballaadhan oo ka kooban qaybo kala duwan oo loogu talagalay in ay bulshadu iskugu yimaadaan. Booqashadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi caawa ku tegey fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan 1991-kii markii xornimadii foolhalowday 1960-kii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dib ay ugula soo noqdeen wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.